Qofu wuxuu ku leeyahay Caliyare, mid wuxuu leeyahay Caliyare Cali, guddoomiye wuxuu ku leeyahay Cali Cabdi Wardheere, meelaha qaar jeeb ku jire. Waxaa horta xaqiiqo hor hubaa jeeb ku jira in la yidhaahdo, taas waa hubaa. Markii la ii bixinaya xitaa aqli ma aanan lahayn aan u malaynaa intaan la ekaa. Dad baa xisaabta meel kale ku aadiyey. Ayaan dhexeeyaa odayaasha Soomaalidu waa aragteenoo waa iska baha badan yihiin. Marka ilmo yar yaroo ila dhashaan baasaboorradii waxbay isoo direenoo waxaa u qoray ilmo Cabdisalaam. Anigana waddanka waxaa ka tegay aabbahayo Cabdi Wardheere la yihahdo, Cabdisalaam Wardheere aanu ka ogeyn. Marka waxaa war xisaabtan intay ka qaldan tahay, odaygaan soo wacay, wuxuu yidhi ceelasha biyahan deganahay. Waxay ahayd 2008-dii inay hedan maleelaha iyo sagaalkii meelaha. Waa intaas, waa kabtan, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa booskeenna, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda halkan fadhisa. Qofkaas waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa Dalxa oo maanta maqaayadan iska leh. Ninkan Dalxa la yidhaahdaa annaga wuxuu noo yahay wasiirka arrimaha dibadda maamulka gobolka Banaadir. Waa nin yaqaana waxa uu ka shaqeynayo. Soomaaliya ma badna dad garanaya waxa uu ka shaqeeyo. Marka daa'itan xagga isku aragna waa sheekeysana oo Dalxa waxaan idhi waxaan maa qayb naga bartid. Wuxuu yidhi adeerkee Nuur Caddaa Ibra, Allah u naxariistee. Marka waa cilmi, marka waa cilmi iyo aqoon iyo ciidan iyo xigmad iyo waxyaabo badan oo isku jira oo loo dhasho weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxa weeye waa sax, waa sida la sheegay. Annaga ka xafiiska amniga ahaan waa ku faraxsannahay halkan shaxda lagu soo bandhigay, waana horena waana loogu wadaagay, waana ku qanacsannahay. Innagana inputkeenni iyo wixii ay nala ahayd waa ku darnay. Hadda waxaa la rabaa sida halkaas ugu qoran yahay in looga shaqaysiyaa la rabaa. Waxyaabaha Soomaaliya intaan joogay aan ka bartay waxaa ka mid a in wax la sameeyo waa wax sahlan, dhibaatadu waxay ka jirtaa marka ay gaarto fulinta iyo sida loo fulin lahaa. Waxaan rajeynaa marka inaana ku ceeboobin oo sidii halkan loogu soo bandhigay aan u fulino. Annaga ka xafiiska amniga iyo siyaasad ahaanna waxaan diyaar u nahay wixii halkan lagu soo bandhigay oo aqligii dadka gobolka Banaadir laisku soo dardaray mirihii ka dhashay inaan ku shaqeynaan diyaar u nahay. Haddana waan haynaa. Waxaan marka rajeynaynaa halkaas in laga sii ambaqaado. Muxuu ahaa, waana dadaalaynaa, shaqana hadda waa haynaa. Waxaan rajeynaynaa de inaad ka warqabtaan arrinta amniga magaalada sida isku bedeshay. Magaaladii halkan asbuucii intaasoo qarax oo ka dhici jiray, dhibaatadu ka taagneed, Ilaahay baa ku mahadsan. Laamaha amnigan ayagana waa Ilaahay ka sokow, Ilahay wax lalama wadaajiyo, waa shirki. Bacdallah waxaa mahaddaas iska leh laamaha amniga oo hawshaas ku shaqada leh oo dadaala.